Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xildhibaan Timacadde oo loogu geeraarayo kufriga haleeyay ee Itaalweyska kii hore, Daanbari oo gaashaanbuur loxoso amaamudaysa, xisbiga Kulmiye oo liqi waaye raaligelintii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Deni iyo Axmed Madoobe oo madanaha dabka u geliya Xamse Cabdi Barre, Turkiga oo gacal walaalsanaya Khaliifa Xaftar, Xasan Shiikh oo ku soo foole Laascaano, talow macalintiisa caddaatay, Itoobiya oo colo dumaysa xeebaha magaalada Casab, qaxar iyo qate ka taagan midiidiin loogu tartami lahaa Caynaba, iyo weliba qolyihii u codeeyey hebelkey Firdhiye oo gacmo madhan loo tiriyey. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka naga soo gaadhaya Daambar iyo qolyaha indhaha shuqbaha leh Shiinaha ayaa sheegaya inuu ceelka Beijing ka furmay suqoorlaab ay wada yeelan doonaan reeraha Daambari, gaar ahaana dalalka Ruushanka, Shiinaha, Turkiga iyo cuurka baaniyaalada Hindiya. Darkan ayaa la soo warinaya inay majaafooda u geliyeen sidii ay isaga laab xaadhan lahaayeen daqaabo kasta oo soo kala gaadhay, iyo weliba in lay tatabiyo dharaaraha soo socda qorshayaal aan yarayn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la amaamudo gaashaanbuur lagu beego biirabiiraha gaashaanbuurta Neto. Tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la soo warinaya inuu yahay ninka howlahan gunta ka soo talay, isagoo maagan in la helo wixii lagaga hortegi lahaa belada iyo baaska ay wadaan reeraha laga fadhiyi waaye gaashaanbuurta NATO. Qolyahan heshiiska wada qaydanaya ayaa la bitinaya inay u qaynsaaran doonaan sidii loogu babac dhigi lahaa tallaabooyin kasta oo ka yimaada geesaha ay hayaan, si loo helo arrin kasta oo ay isku hayeen amase ay col ku haayeen. Labada dacal ee gaashaanbuurta NATO iyo dib u wadaagta isku dhoonka ee Daambari ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa eegata iyo haad aan isbixinaynin, taasoo soo duduucday inay si daran isu aynamaan oo ay noqdaan kuwa aan waxbaba isaga tudhin. Isuqoorlaabka ka dhacay agaha ceelka Beijing ayaa noqon doona kulankii ku ballaarna ay reerahan isugu yimaadaan, taasoo ka dhigan amase loo qaadan karo inay yihiin kuwa isu diyaarinaya arrimo locos oo ku soo biiray xaaladahaasi xakimaya dadyogacareedeg. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, wararkaanu sida maaxdhuradka uga helayno dalka Liibiya ayaa iyaguna sheegaya inuu agahaasi qoobka geliyey taliyaha ciidamada xuraanka iyo dhegadhegaynta dalka Turkiga, kaasoo si gaara u booqday meelaha ay ka ceelayaan qolyihi ay sida daran isu bogdooxeen ee uu burtuurka u ahaa Khaliifa Xaftar. Sarkaalkan ayaa la soo warinayaa inay qolyahan ka wada jalbeebteen arrimo badan oo kale ologa, kuwaas oo ay uguba u dheereed in layska gacal walaasado amase si guud loo wada qaato daawo iyo heshiis sal ballaadhan, taasoo lagu dhayayo qoomihii iyo qardoofooyinka ay horey isu gaadhsiiyeen. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay dib u hubayso saajinkii ay naaraha iska waraabiyeen ee Khaliifa Xaftar, kaasoo la ogaa inay gugii 2019-kii si daran isugu dadarogteen, kuwaasoo aanay waxba u kala dareerin amase isootay. Reeraha ceelka Ankara ayaa maagan sida ay wada heli lahaayeen xaydha la fidhi khamiiso iyo sareedo kasta oo arrimahaasi la xidhiidha, taasoo soo saartay haanta gadowgeeda inay tallaabooyinkan isla dhuugtaan oo ay iminka iska waraystaan amase ay ka wada haasaawaan. Dalka Itoobiyana xogaanu ka helayno sida tan iyo reeraha xabuushyada ayaa damuuninaya inay dowladda Itoobiya maagan tahay sida ay u qabsan lahayd oo ay isaga kala ridi lahayd amase ay la wareegi lahayd marsada magaalada Casab ee dhacda xeebaha dalka Eritrea. Duulkan ayaa la soo warinaya inay ka shaqaynahayaan arrimo ay uguba u dheer tahay in la dumo col iyo ciidan aan yarayn, kaasoo lagu gebagabayn doono amase la gelin doono reeraha ceelka Asmara. Ciidamadan oo u badan reeraha qotida Oromada iyo duulasha kale ee xulubkaasi ka ceelaya ayaa la soo warinaya inay yihiin kuwa waayahanba carbis loo waday, iyada oo lagu fooganaa sida ay dekadaasi iskaga ridi lahaayeen. Reeraha ceelka Asmara ayaa iyaguna ka saqarhiya inay ka tabhayaan oo ay ka warqabaan colka iyo ciidamada ku soo maqan. Waxay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo bacraarin lahaa ee la isaga reebi lahaa loona kala tuuri lahaa, waxaana ay u soo ulayaan ee ay haatan reeraha xabuusheed la furiya foodlaynahayaan. Dowladda Itoobiya ayaa hore gaballa uga caddaysay inay xeelad kasta u mari doonaan sidii loo heli lahaa bad ay dembaabaan iyo weliba inay biyaha dhanaan qooraasadaan, taasoo ay babiso ku riday reeraha Eritrea. Labada dacal ayaa haddii ay idibka isgeliyaan waxaa wadnaha farta lagaga hayaa inay tallaabadaasi isu rogto colaad aan damin amase muddo dheer sii socotaa, maadaama ay yihiin daraansinaba isugu tudhi doonin.
Oo dharaar walba ku howlanaan doona inay dagaal iyo dabraweerar isku garqabtaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid soo kala dhex gashay amase go'a u kala tuuraysa reerahan birta isu afaysanaya ee isu haliilaya amase bilaawaha isu qaatay Ardisooba iyo Asmara. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna maamulada oosha Daarood ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ku dhawaaqay in la qaban doono shir lagu samata bixinayo, isla jeerkaasna lagu badbaadinayo horaan qaadista dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalkii Soomaaliya kala daadegay kuraha Cadalle iyo Ceel Macaan, sidaa awgeedna loo baahan yahay habkii loo dabaqabatayn lahaa dowladnimada si hagaasaysa ee meesha daran ku sii socota amase ay biladu la xanfarayso. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo si weyn u diidan waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la andadaahayo ayaa doonaya in la qabto shir aan ka yarayn kii ka dhacay magaalada Carta ee lagu soo cimaamaday duqii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee calalka lagala baxay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Siyaasi Cabdikariin Xaaji Cumar Camay oo ka hadlaya ceelka Garoowe ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday wixii lagu heeryeeyey hebelka Firdhiye iyo doorashadii dhasarcaadka ahayd ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool.
Firdhiye siduu doorashada u maamulay iyo gruubkiisu, Firdhiye kaliya yaanan odhan, iyo gruubkiisu.
Waxa uu sheegay in markii la wadwaday waxaa doorashada lagu sheegay magaalada ka socotay shiidka dhagaxa, tuuryada, miskiin caawiyaha iyo wixii la heli karaayo, taasoo ay isu adeegsanayeen laba dhinac oo kala taageersan kooxda Firdhiye iyo duulkii isbeddeldoonka.
Marka definitely waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin tuur lihi su u seexda isagaa yaqaan.
Wuxuu ku halaanay in gaadiidkii ay wateen lagala daalay wixii lasoo qaadan karayay, gaar ahaana hadday tib tahay, hadday micir tahay, hadday gudin reer tahay, hadday raawis tahay, hadday calool qof tahay, hadday madana tahay, hadday mudaa tahay iyo hadday maxaar tahay.
Waxaanu la kulannay dad yaacaya, war waa maxay waxani, war iyo xabada dhacaya, laba gruub oo dadabaa is eryanaya. Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhahdo ma dareemin, waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay iyo dhib baa ka socota.
Wuxuu tilmaamay inuu hebelkay Firdhiya ku balawaarsaday wambar dhiiggu tifiq leeyahay oo dheecaanku da'ayo ama sahoorayo, kaasoo aan la ogeyn sida uu sii maamuli doono.
Maanta Firdhiye wuxuu ku fadhiistay kursi dhiig leh, dad lagu laayey, lagu dhaawacay, lagu waxyeeleeyey.
Wuxuu wixii meesha ka dhacay dhakada ka saaray laba nin oo kala ah Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar iyo Jamaal Maxamed Xasan, kuwaas oo u daneeyey buu yidhi hebelkay Firdhiya, islamarkaana kooxdoodii ku baneeyey kariin dabeel weyn oo ay uga soo dhacday gorayo eryeysan.
Siduu uga badbaadi lahaa ee kursigana dhiigga uga maydhi lahaa, ummadda, for example, reer waqooyi barina uu u hogaamin lahaa oo ugu hogaamin lahaa amni.
Wuxuu sheegay in hebelkay Firdhiya loo tolay kaba aan la ekayn, kuwaasi oo aan la ogeyn halka uu ku mari doono marka uu gashado. Wuxuu tibaaxay inuu ku dambayn doono dhuuso tuug iyo weliba wax u kala daata sida dhaloosha ama dhilowyahanka. Wuxuu ku eedeeyey hebelkay Firdhiya inuu hadaayaynayo meel daran iyo reere muskood, isagoo aan garan karin wax loo dhiibay oo iska dhaga waraabe. Wuxuu sheegay in hebelkay Firdhiya arrinkiisu iska yahay harga midhan sidee hawli kama tegin habaarsow dheer. Dhinaca kale, qolyihii xildhibaanada lagu seebiyey ee lagu soo lugooyey ceelka Laascaanood ayaa la sheegayaa in indhaha loo saabiyey oo lagu yuubay shilimo iyo taanooyin aan sax ahayn oo been abuur badan. Waxaa la arkaya iyagoo ka qaraadubaya baraha bulshada, islamarkaana ku calaacalaya in beyseynadii ay laaluushka u qaateen aanay wax ka jiraa jirin kadib markii la baadhay amase lagu sameeyey baanjin iyo fallamgor. Waxaa muuqanayay axadkii Warsangeli ee la odhan jiray Tuujo Tuuje oo ku qaylinaya in qolyahaasi noqdeen bahdii beerka ku ilaatay, maadaama oo loo tiriyey fara madhan, islamarkaana ay meelihii ay wiiqa dhiga jireen iska soo madoobeeyeen iyagoo hulubsanaya.
Feeg bay ku noqotay baa la yidhi xildhibaanada. Wallaahi de waa iska dhacdaa adduunka de, waa waxay ka mid tahay doorashada, waxyaalaha doorashada ka dhacday ka mid tahay. Wax balaayo anigu ma arko. Feeg ba waa laysu dhiibayaa ilay hadday doonaan intay qaataan baanay bay u codaynayn qofkay ka qaateen, iimaankii baa Alla ka qaaday.
Barbar kale, xildhibaan Timacade ayaa ku afgobaadsaday mudanayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo jeeda beelaha Warsangeli iyo duulka Qurjiile laga soo xuli doono sida tan iyo ceelka Laascaano, taasoo soo waldaamisay inuu halcelin qoob wadaaga ka bixiyo siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Cabdiraxmaan Dhoore ayaa ku eedeeyey xildhibaan Timacade inuu isu geystay xisaab qaldan, islamarkaana la wada ogaan doono bogcadda lagu soo madhi doono xildhibaanada beeshooda Warsangeli, taasoo ah buu yidhi ceelka Garoowe.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose Oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inugu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib phase-kii hore, qeybta sare phase-keedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله.